Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Playson HD oo aad ka daawataan ciyaaraha caalamka, wararkooda kuwa ugu xiisaha badan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar si aan u gaarno meel fog. Like-ta iyo share-tana ha nagala bakhayin. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Haddaba aan ku soconno ciyaaraha kuwii ugu xiisaha badnaa. Cristiano Ronaldo ayay maanta indhaha caalamkuba hayaan, kaas oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, halkaas oo ay xalay gaadheen Aqalka Cad ee Maraykanka. Donald Trump ayaa soo dhaweeyey, isagoo oo Donald Trump sheegay in uu wiilkiisu taageero Cristiano Ronaldo, uu taageero weyn u yahay, halka Donald Trumpna uu isaga laftirkiisu uu yahay, uu sheegay inuu yahay isagana taageeraha Cristiano Ronaldo. Dhanka kale, weli xaaladda difaacyada Arsenal ayaa sideedii iska ah. Gabriel waanagii hore u sheegnay, isagu weli waxaa la sheegayaa in aduu uu maqnaan doono muddo bil iyo wax ka badan. Marka isaga xaalkiisu waxa weeye in Arsenal laga badin karo kulamada inagu soo foolka leh ee ay la ciyaari doonaan kooxaha Tottenham, Bayern iyo weliba Chelsea oo isugu xiga. Saddexdaa ciyaarood ayaa isugu xigi doona. Marka waxaa laga yaabaa inay sidooda iskaga ciyaaraan oo ay waxba u noqon waayaan, laakiin ninkii Timber ahaa ayaa isaguna habeenkii dhaweyd la sheegayay inuu dhaawac yar soo gaadhay isaga, inkastoo xaaladiisu ayna sidaas yahayn. Timber isagu waa difaac dago aad iyo aad isaguna ay ugu baahan tahay kooxda Arsenal. Haddii isagana dhaawaciisa uu weynaado, waxay noqon doontaa Arsenal mid u jabi doonta difaacyada dartood. Marka insha Allah waan eegana adigana bal xaalkooda halka ugu dambeeyo. Dhanka kale, kooxo badan ayaa iminka usoo gudbay koobka adduunka, oo xalay waxaa ciyaarayay Isbaanishkii iyo Turkigii. Markaa Turkigu xalay si fiican buu ciyaaray, Isbaanishkii gurigooda ku garaaceen. Inkastoo ay ciyaartu barbara ku dhamaatay, haddana way adkaayeen koox, waxay soo bandhigeen ciyaartoodii ugu fiicnayd. Markaa Turkiguna xaalkiisu aad buu u fiican yahay. Bal waa la eegi doonaa marka la gaadho koobka adduunka siday noqon doonaan, inay isaga sii fiicnaan doonaan iyo kale insha Allah. Ayaamahan inoo soo fool kalana wax dib u furmi doona horyaaladii oo dib u bilaamaya Jimcaha insha Allah. Iyagana waan daawan doonaa haddii Alla idmo. Marka insha Allah intan waan kasii kordhin doonaa si uu channelkeenu meel fog u gaadho. Waxaan doonaynaa inaan sii ballaarino oo insha Allah wararka aan saacad saacad insha Allah soo gelino. Marka aad iyo ayaad u mahadsan tahay haddii aad halkan soo gaadhay. Fadlan markaas noo sii share garee videoga si uu meel fog inoogu gaadho insha Allah. Iyo amaan Allah, isu soo noqod xiisa leh.